Waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray oo xarun cusub ka furtay kambaniga Fati Beauty Natural, oo ah shirkad ganacsigeeda uu yahay soo saaridda kareemo ka samaysan waxyaabo dabiici ah, kaasoo kaa caawinaya soo celinta dheeha wejiga iyo daryeelka timaha. Haddaba, Fati Beauty Natural maxay u qabanaysaa bulshada?
14kii, 2014kii ayaa la asaasay shirkadda. Waxaa magaca Fati, gabar Faadumo la dhaho ayuu, maxaan ku rahdaa, magacaas ayada iska leh. Waa gabar walaashay ah oo ku takhasustay qurxinta dabiiciga ah, aadna u jeclaan jirtay inay waxyaabaha dabiiciga ay isku qurxiso. Arrintiiba marka marba meel la taagnayd, mar ayadaa isku qurxinaysay, marna waxaa weeye arrintii la wadaagtay saaxiibadeed, walaalaheed, hooyooyinkeed, eedooyinkeed. Adigu 2014 ilaa hadda, sheekay sidaa u dheer oo aan halkaan aan kusoo koobi karin, 2014 ilaa hadda ayaan soo wadnay. Waxaa weeye waxaana jeclanahay, insha Allah, in magaalo walba iyo xaafad walba aan geyno, aan ka qayb qaadano in la isku qurxiyo si dabiici ah oo la daryeelo jirka iyo timaha iyo wixii la halmaala.
Iyadoo shirkadan ay xarumo badan ku leedahay dunida, ayaa haddana gabdho badan oo jooga Muqdisho waxay qaab online uga iibsan jireen kareemada ay u baahnaayeen, balse hadda aad waxay usoo dhaweeyeen maadaama xarun cusub ay ka fureen magaalada Muqdisho.
Iqra Abuukar waaye. Kareemkan Fati horta wax badana la sugaaye, wax ka bedelkiisana shaki ma lahan. Haddii mar la yiri natural beauty, waa dareemi kartaa gabdhihii waxay kusoo bateen, Soomaalida keliya maaha, weliba gabdhihii dunida waxay kusoo bateen inay skin change sameeyaan. Bleachingka dhibaatada uu leeyahayna waxa keliya ee ka caawin karo ama qofka midabkiisa dib usoo celin karo waa naturalka. Gabadhii aan hore waxa u isticmaalinna wuu caawinayaa oo waxay ka helaysaa finesse iyo beauty. Midii horey u isticmaashay oo dhibaato wejigeeda kala kulantayna waxaan aaminsanahay inay wax badan ka bedeli karo haddii ay isticmaasho naturalka.
Saa isleeyahay gabdho badan ka faa'iideysan doono kiimikii wax badan isticmaali jiray, maadaama uu wax herbal yahay, faa'iido badanna gabdho u yeelan doonaa. Isticmaalin aadoo u sugayay inuu imaado, insha Allah hadda isticmaali doonaa.
Waxaa xaqiiq ah in mararka qaar adigoo qurux ka doonaya daawooyinka ka samaysan kiimikada in dhibaato badan aad kala kulanto, taasoo bedelaysa quruxda wejigaaga. Mar walbo waxaa habboon inaad ilaaliso daryeelka dhalaalka iyo quruxdaada adigoo isticmaalaya waxyaabo dabiici ah kuna gaarsiineyn wax difeeto ah.